12-ka Abriil maanta oo kale sanadkii 1960-kii ayay ahayd markii dhidibada loo taagay cutubkii ugu horreeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxyar ka hor xurriyadii dalka ee 1-da Luuliya sanadkii 1960-kii. Ayaa munaasabad ay soo qabanqaabiyeen saraakiisha ciidanka militariga gobolka Hiiraan oo loogu dabaaldegayay 59 guuradii kasoo wareegtay asaaskii ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka heer gobol iyo degmo, xildhibaano ka tirsan Hirshabelle, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM, mas-uuliyiin horey gobolka xilal uga soo qabtay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa lagu qabtay taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ee Lamagala ee magaalada Beledweyne. Ciidamada u dabaaldegayay xafladda 12-ka Abriil ayaa ugu horeyn goobta kusoo bandhigay dhoolatus iyo gaadakaciyaar iyo gaadiid dagaal, taas oo ay si weyn ula dhaceen dhammaan mas-uuliyiinta iyo martisharaftii kala duwanaa ee ka qaybgalay munaasabadda 12-ka Abriil ee lagu qabtay magaalada Beledweyne. Abaanduulaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Maxamed Cabdi Xasan, ayaa ugu horeyn kelmado hambalyo ah oo ku aadan 12-ka Abriil u diray ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa guutada shanaad ee ka howlgala gobolka.
Maanta waa maalin aada u weyn oo ah sanad guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo la asaasay 1960-kii bishii Abril. Maanta waa maalin shacabka Soomaaliyeed ay ku naaloonayeen inay arkaan anaa ciidamada qaranka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad qaybtooda 20aad u dabaaldegaysa. Waxaan halkan ugu hambaleynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba uu joogo, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo debley iyo xasaskooda, inay munaasabaddan maanta aadku qiimaha u badan maxay taheen aan ugu hambaleynayaa guutada shanaad. Dhowr meelood waxaa ka mid ah Beledweyne, Buulaay, Maxaas iyo Jalalaqsi. Intaas waxaan la galnay dagaal aad u culus, waxaan u geysanay jab iyo halaag ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, soo majeystayaasha guutada shanaad.
Taliyaha guutada 22aad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Maxamuud Ibraahim Xasan Baaka, oo ka hadlaya afka ciidamada guutooyinka qaybta 27aad ee ka howlgala gobolka Hiiraan, iyo taliyaha qaybta afaraad ee ciidanka AMISOM, Korneyl Maajoor Maxamed Ibraahim Muuse, ayaa wadajir ugu hambaliyey asaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil maanta oo kale.
Maanta hambalyo, waa sanad guuradii ay isugu imaan jireen una dabaaldegi jireen si sharaf iyo farxad leh inay ugu dabaaldegaan. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maanta waxay u tahay farxad iyo raynrayn dadaalka ay soo wadeen muddadii ay dhisnaayeen. Waxay ahayd dalkan Soomaaliya qarannimadiisa in la xoojiyo, cadowgana laga sifeeyo. Waxaan u malaynayaa dadaalkaas ma joojin doono, weligeen waa wadaynaa. Waxaan u taagannahay difaacidda dalka iyo dadka iyo diinta. Waxaan ka codsanaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed inayna garab istaagaan, naguna garab istaagaan shaqada aan u hayna dalka iyo dadka iyo diinta, qarannimada Soomaaliya, ilaalinta madax bannaanida iyo xuduudaha Soomaaliya, oon har iyo habeen u labisannahay una taagannahay. Qaarkeen fara badanna ay u soo shahiideen, u soo dhinteen, qaarkeen fara badanna ay u dhiman doonaan. Xoogga dalka Soomaaliya ha guulaysto, dowladnimada Soomaaliya ha guulaysato, shacabweynaha Soomaaliya ha guulaysto.
Waxaa ii sharafa maanta inaan u gudbiyo hambalyo buuxda ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo taliskoogii, sargaal iyo sargaal ku-xigeen iyo caskarta dhammaantoodba. Ilaahayni barakeeyo xafladani aan ku farxay.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax iyo qaar ka mid ah waxgaradkii ka qaybgalay xafladda ayaa dhankooda yidhi.
Anoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan idinkula shaqaynaynaa haddaad tihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, haddaad tihiin maamul, haddaad tihiin AMISOM, inaan idinka barbar dagaalano haddii la yidhaahdo. Annaga oo ku hadlaya odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan.
Waxaan aaminsanahay oo xaqiiqo ah oo aan been ahayn, min Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni guutadan guuto la awooda ma jirto. Waxaan xaqiijinayaa inay yihiin geesiyaal u soo labistay inay difaacaan dalkooda, inay difaacaan ubadkooda, inay difaacaan ciidda ay ku dhasheen.
Sanad guuridii 59aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 1960kii, maanta oo kale 12-ka Abril, waxaan u hambalyeynayaa oon halkan hambalyo uga dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka, dableyda, caruurtooda iyo xaasaskoodaba, meel kasta ay joogaan Soomaaliya, hambalyo ayaan leeyahay.
Gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan Maslax Maxamed Cismaan iyo gudoomiye xigeenka amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy ayaa dhankooda u hambaliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 59 sano guuradii ka soo wareegtay xilligii la asaasay.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan dalka Soomaaliya meel kastay joogaan, gaar ahaan guutooyinka ka howlgala gobolkeenna Hiiraan ama deegaanada Hirshabeelle. Waan u hambalyaynayaa. Marka hore waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan u hambalyaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta ku sugan gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo oo kale ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan looga bartay inuu noqdo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, inuu ummaddan isku haayo, wadajirkeedii iyo wadaniyadeedii uu ka shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ka maamulka gobolka Hiiraan wuxuu ballanqaadayaa inuu si dhow idinla shaqayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Munaasabadan loogu dabaaldegayay 59 sano guuradii ka soo wareegtay xilligii dhidibada loo taagay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Beledweyne ayaa ku soo idlaatay jawi aad u wanaagsan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.